Ay wateen dhar ama astaamaha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed lagu garto. Goobtaasi ayaa waxay carruurta iyo dhalinyarada ku soo bandhigeen sawirada farshaxanka. Sawiradaasi oo ay carruurtaasi sameeyeen ayaa waxaa loo soo bandhigay in la tuso dadweynihii kasoo qaybgaalay xafladaasi. Sawiradaasi oo ay dhalinyarada ku tilmaameen inay u sameeyeen in nabadda ay arkaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeenna quruxda badan. Carruurtii soo samaysay sawiradan farshaxanka ah ayaa qaarkoodii waraysi la yeelanay, waraysigoodiina sidan ayuu dhacay.
Xanaan, sawirkan maxaad ugula damacsaneed markaad soo bandhigaysay?
Waxaan ula damacsanaa inaan hidiya dhaqanka Soomaalida tusno, especially dadka mataqaanaa aan Muslimka ahayn, gaaladanba, dadkaan aan Soomaali ahayn, culturekeena waxay tahay. Waa inta badan dadka fikrada naga qaataan waxa weeyaan oo dadkani mataqaanaa culture ma lahaan ba, xitaa hadday culture leeyihiin, culture dhaqso u dhaqmaa macnihii, ma garatay? So it's time mataqaanaa inaan proof gareyno may inagu dhalinyar haddaan nahay waxyaala badan baan samayn karnaa. Dadka kale mataqaana dadka Soomaalida mataqaanaa yani amba xumaata amba dariiq xun socota inaan tusno weeyaan dariiqan kasoo noqdaan dariiq kale mataqaanaa oo fiican inay mustaqbalkooda u eegtaan, insha Allah.
Magacii Surey waay. Wuxuu kow ka ahaa Hindi dhar dhaqanka Soomaaliya. Markaas waxaas dheheen unsiga oo Soomaaliya occasionka iyo weddingka iyo waxaas iyo Soomaaliya aa kula damacnay, soo u sheegno that Soomaaliya use garaysay waxaas.
Magaca?
Nasra.
Nasra, maanta xafladdan aad soo bandhigteen maxaad kala damacsaneedeen?
Maxaas rabnaa inaan ilmaha Soomaalida inaan isku keenno, because maalmahan jidkay taagtaagan yihiin, ma fiicno. Anaka maxaa baraynaa Qur-aanka, maxaa suubinaa, macalinkaana baraya Qur-aan, marmarna Photoshop aana baray si loo isticmaalo ko shaqa marka la aadaya maxaa loo baahan computerka in la isticmaalo.
Marka sidee dareemaysaa hadda dadka badan oo ka soo qayb gala xafladdan, ayagoo u badan Soomaali iyo dad la yaqaano? Sidee dareemaysaa, dareenkaaga siduu yahay?
Alhamdulillah, we're very happy. Before mid kala suubine, we did a play that was quite long. Hadda we're trying to focus on the pictures ka suubine and moving in magazine keena. So this is more of a fundraising. So alhamdulillah, the turnout is really good. There's a lot of people here, a lot of performers. So it's really good to take part. So yeah.
Masawirkan waxaa sameysay anaa soo sameeyey, laakiin maxay ahayd Ilays Somali community. Markaa masawirka sameynayna kaligeena maxaa gashanay dharka Soomaalida, dhaqankooda anaa tusino. Saddex gabdho saaxiibahayga waaye masawirka qaad, madow iyo caddaan maxaa ka dhigay anaa tusiyo. Markay dadka dukanayaan Ilaahay color ma arko, ma arko dadka oo different mu arko, qof kasta isku mid oo u arkaa.
Sidoo kale waxay carruurtaasi ku soo bandhigeen goobtaasi filin ay sameeyeen, filinkaasi oo ku guulaystay abaalmarin award ah. Filinkaasi waxaa qoray gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Intisaar. Haddaba waxaanu weydiinay sababta ku dhalisay inay qorto filinkaasi, waxayna inoogu jawaabtay.
Filinka waxaana lagu yiri filin qora, filin waxaad ka qortiin dadka nacam dee sida like for example mental health issues ga Soomaaliga community-ga haystaan. And so yeah, so waxaan ka qornay inan Soomaaliya ku dhalatay, dagaalkii wax kasta waa aragtay, and halkan bay timid, and problemka teenage-ka waddankan ba, that's what she went through, and mental markaana she had to end up visiting a mental health nurse. So yeah, we're just talking about the mental issues that we have in our Somali community.
Filinkaas sidaad ku soo bandhigteenba wuxuu ku guulaystay award. Awardkaasi muxuu ahaa?
It was the young, I think film, it was a film festival for young people, and dadka yaryar teenagerkay doonayaan intay film sameeyaan. So toddoba, seven other films, and yeah, anaga badina.
Sidoo kale maamulaha Ilays Community Maxamed ayaanu waxaanu weydiinay xafladan sababta ay usoo bandhigeen iyo waxay kala damacsan yihiin, wuxuuna yidhi:
Ha, alxamdulilah, aniga iyo Amiira iyo Nadiifaha ay soo abaabulnay barnaamijkan aad iyo aad iyo dhalinyarta oo dhan oo horta ka wada shaqaysay barnaamijkan. Waxaanan wadnay runtii ilaa sanadii dheeraad baan wadnay barnaamijkan oo ahaa mataqaanaa magazine inaan usoo saarno dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada London. Magaziinkaasoo leeraa Cilmi oo dhalinyartu magaca u doorteen. Waxaan doonaynaa inuu international runtii inuu noqdo. Dhalinyarta qorta, dhalinyarta designka u sameeya, dhalinyarta wax kasta ku qabta barnaamijkaas, magaziinkaasi. Marka taa aawadeed baan doonaynaa inaan maanta oo kale inaan dadka usoo bandhigno barnaamijkaasi iyo sawiradan aad aragteen meesha oo mataqaana hadiya dhaqanka iyo wax kastaba ku saabsan, oo sawirkan xagga nimka ka Somaliland oo haddaad aragtiin xaggan oo kale political pictures buu ku leeyahay. Haddaad aragtid, waxa weeyaan dhalinyarta samaysay, mataqaanaa, sawir ku saabsan Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland, oo calaamadaas waa calaamadii nabadda weeyaan. Marka waa picture Soomaali carruurta yar dhalinyarta nala shaqeynay sameeyeen. Ilays waxa weeyaan organization 5 sannadood bay xaggan ka socotay. Dhalinyartaba ayaa wada, dhalinyartabaa habeeya, dhalinyartabaa runtii aan doonaya ina messageka meel kasta gaarsiiyo, because horta waa laga tallaabsaday carruurta Soomaaliyeed. Therefore marka waxaan doonaynaa inaan dhalinyarta carruurta Soomaaliyeed ina, mataqaanaa, niyadda loo kiciyo oo, mataqaana, waxyaalo fiican la tuso, lagu abaabulo meesha.
Haddaba ma aha markii ugu horreysay ee dhalinyarada ku sugan koonfurta London ay soo bandhigaan xaflad ay ku doonayaan inay tusaan waxqabadkooda wanaagsan. Dhalinyaradan ayaa waxay ahayd muhiimadooda ah inay goor walba ay soo bandhigaan wanaagga iyo waxqabadka ay muujiyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Ingiriiska.